Xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray warmurtiyeed ay dabcan kaga sheekeynayaan ama ay kaga hadlayaan xaaladii maalmahanba ka taagneyd ee la xidhiidhay in ciidamada la kala dirayo deegaanada.
Ma u ekaanaysaa inay dowladda deegaanka Soomaalida laamaheedii ammaanka oo hoggaanka nabadgelyada u horeeyo ay yacni ogolaadeen ama ayideen arrintii federaalku sheegaya kala dirista?
Taasi iyadoo shaki kama jiro.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Mawduuca aanu idiin qaadaa dhigayna ama idinla wadaagayna waxa uu yahay dowladda deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay ka hadashay kala diristii maalmahanba haysatay baraha bulshada ee ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada, gaar ahaan kuwa Liyu Booliska. Dowladda deegaanka Soomaalida hoggaanka nabadgelyada oo u qaabilsan arrimaha ammaanka oo ciidamada Liyu Boolisku isaga hoos tagayeen ayaa war-saxaafadeed qabtay. War-saxaafadeedkaasi iyo wuxuu ku saabsanaa, ma mid laga filayay bay ahayd, ma mid aan laga filaynin looba joogin bay ahayd? Waxaa ila falanqeynaya, inoona qaadaa dhigaya, inooga xog warramaya weriye Muxidiin Xarag oo dhinaca iga fadhiya. Muxidiin, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa waqti habeenaan joognaa, mar dhaweyd baan afurnay, marka maalinimo ayaynu la wadaagi jirnay dabcan barnaamijyadeena iyo xogaha, laakiin iminka waa xog hadda soo dhacday oo isla markaana nagu kaliftay inaanu isla waqtiga duubno.
Barnaamijyadii hore. Hadda soo dhacday.
Dhowaan ama afurka intii la afuray intii ka dambeysay, xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray warmurtiyeed ay dabcan kaga sheekeynayaan ama ay kaga hadlayaan xaaladii maalmahanba ka taagneyd ee la xidhiidhay in ciidamada la kala dirayo deegaanada oo ciidamada Soomaaliduna dabcan ay ka mid ahaayeen.
Kadib Haye. Haye.
Taasi siyaabo kala duwan bay dadku uga falcelinayeen dadka Soomaalida, haddii ay noqotaan wariyaasha iyo haddii ay noqotaan dadka shacabka iyo siyaasiyiinta intaba aad bay uga falcelinayeen.
Aha.
Dabcan war-saxaafadeedka waxa uu u yar qotamay mid wax lagu yar dhaliilayo, waxna ay ku toosiya islahaayeen, laakiin iyagii wax toosinayay haddana wax yar dhaliilayaan.
Haye.
Waxay sheegeen in laga raadinayo buuq siyaasadeed, waqtigan oo kalena buuq siyaasadeed xilli laga hadla ma aha. Waa xilli xabashidii aynu la midka ahayn koodii muxaafidka iyo jabhadahoodii iyo shacabkoodu intaba israacsan yihiin oo ay cid cid eedeynaysa hayse jirin.
Haye. La israacay. Okay. War-saxaafadeedkooda ma waxay beeniyeen? Yacni de laba arrimood mid baa looga fadhiyaa: in la kala diraya ay ayidaan oy dhahaan waa la kala dirayaa oo qaabkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaasa loo kala dirayaa, inay beeniyaan oy dhahaan wixii dadku sheegaya waxba kama jiraan, ciidamadii way joogayaan oo sidoodii bay ahaanayaan oo wax maxaan ku dhahay kala diridii ma jirto iyo federaal lagu darayo. Yacni labadaa door midkee buu qaatay?
Cabdiraxmaanow, dabcan waxa ay ka hadleen waa run oo waxaa laga sugayay labadaa qodob inay dhahaan ciidamada waa la baabiinayaa oo warkaasaa jira iyo waa ay joogayaan.
Iyo way joogayaan.
Way ka hadleen arrintaas oo dabcan arrinta ay rabeen inay ka hadlaan arrintan bay ahayd. Waxay sheegeen ama war-saxaafadeedka ay soo saareen xafiiska nabadgelyada ku sheegeen in ciidamadu ay sii shaqayn doonaan, laakiin sida dadka laga dhigayo in ciidamadii la baabi'inayo oo laga dhigayo ciidamo la baabi'inayo, gebi ahaanba lama baabi'inayo bay dhaheen.
Ko. Haye.
Markaasi odhaah waxaa jirta Soomaalidu ay dhahdo nin weyn siduu wuxuu ogyahay uma sheego.
Haye.
Dabcan dee hogaanka nabadgelyada ninka la yidhaahdo Dayib unbaa dee xafiiska ugu sarreeyay iyo madaxweynihii dee qolyahan macnaha nabadgelyada ee mas'uuliyiinta.
Aha. Aha.
Shacabka waxaa laga yaabaa si waxu jiraan inaynan dee aynu ugu wada sheegaynin, laakiin ujeedada ay noo caddeeyeen ama ay noo sheegeen waxay ahayd in ciidamadu ay shaqayn doonaan.
Si toosa wax ugu sheegin. Haye. Iyagoo magacee watay shaqaynayaan bay yidhahdeen.
Waxay ka hadleen oo kale iyagoo mayna halkaa qeexin, laakiin waxay caddaynaysaa taasi.
Aha.
Horta waxay ka hadleen arrin isweydiin mudan oo ah ciidanka haddii la baabi'iyo xaqoodii, oo dabcan innaga lafteena barnaamijyadeenii hore aynu ku sheegnay baan filayaa, xaqii ciidamada iyo mushaarkii iyo dee dad degan oo waxaan xirfadooda ku difaacaya dalka xuquuqdoodii xaggay ku dambeyn doontaa?
Aha. Aha. Aha.
Way ka hadleen oo waxay dhaheen xaqa iyo xuquuqday leeyihiin iyo mushaaraadkooda iyo waxooda wuu shaqaynayaa, laakiin dib u habeyn dalka lagu sameynayo laabaha ammaanka unbay ciidamada deegaankeena iyo ciidamada si guud ugala qayb yihiin ciidamada deegaanada ee dabcan siyaasadda Itoobiya dib loogu habeyn loogu sameynayo.
Aha.
Waxay ka hadleen dabcan arrinta la xidhiidha ciidamadu siday u shaqeynayaan, walow aysan qeexin iyagoo magacaa watay ku shaqeynayaan, laakiin tii hore ay ahayd in lagu kala darayo federaalka iyo booliis federaalka iyo tan kale militariga in lagu kala darayo.
Mayna sii qeexin.
Taan bay ogtaba macnaha askariga suu askari u yahay meel kale la geynayo meesha dabeetana xuqiisa ka raadinayo oo
Okay, dowladda federaalka markay sheegaysa in la kala dirayo waxay warqadeeda ku caddayd in lagu kala darayo ciidamada federaalka laamahooda kala duwan, laakiin boolis deegaan oo jiraya oo Liyu Boolis oo ciidan gaari uuna jirayn.
Yani tiima waxbay ka bedeleen mise mushaharkii waa u soconayaa? Qaabkee wax yahay?
Iyaga waxaad moodaa in ay ka falcelinayeen waxna waa wax war-saxaafadeed la raba in lala wadaago bulshada xogahoo lala wadaago.
Bulshada Qodobaysan.
Waxna waa wax la rabo cid in loogu jawaabo. War-saxaafadeedka cid in loogu jawaabo hada waxaad ku garanaysaa siyaasiyiin baa ka dhex raadinaya buuq iyo qolyahan siyaasadda macnaha dhaliilaha ku jiray oo ay dadka siyaasiyiinta iyo dadka siyaabaha kala duwan wax u dhaliilaya. Marka waxayba ahaydba macnaha war-saxaafadeed kasoo baxay falcelin ahaan usoo baxay, laakiin haddii xogta ay noo
Isdifaaci. Marka aan fiirino, ma u ekaanaysaa inay dowladda deegaanka Soomaalida laamaheedii ammaanka oo hoggaanka nabadgelyada u horeeyo ay yacni ogolaadeen ama ayideen arrintii federaalku sheegaya kala dirista?
Maya, taasi iyadu shaki kama jiro, taa shaki kama jiro. De waad arkaysay, waxa weeye generaaladii militariga haysteen inay ka hadlayeen oo maanta aynu xaaladooda ka hadlaynay iyo si guudba waa wax laisla ogyahay oo taasi iyadu ma jirto. Iyaguna wayba cadaynayaan oo ciidamadu way sii shaqayn doonaane, laakiin dib habeyn baa lagu samaynayaa bay leeyihin. Laakiin iyagu waxa laga yaabaa inay carabka aynu ku adkeyn.
Waa Inay intii ciidanka gaarka laga bedelo federaalka lagu daro.
Waa in dee la kala qaybiyo un. Macnaha askartii intii la kala qaybiyo in inba meesha qofka kusoo baxaya la kala geeyo oo ay magacoodii lagu kala qaso, laakiin ciidankooda taagtaagan in la kala odhan xaafadihiini kala taga. Waa af dowladeedun oo af maamulun. Dee wixii haddii iminka la dhaho ciidankiiyo hogaankooda nabadgelyada, weli hogaankii nabadgelyada ah, haddii uu dhaho waxa weeye ciidankii waxa weeye gebi ahaanba waa la tirtiray, dee askariga Protocolka waaba qoriga la soo jeesan kara.
Caadi.
Marka lama doonayo
Markuu leeyahay ay leeyihiin yani war saxaafadeedkooda ku leeyihiin ciidamadii sidiiba usii shaqeynayaan, dadka ay ataagayaan ay dhaliilayaan ay leeyihiin qaab kale uga faa'iidaysteen waa kuwe oo yani de se ahaan bay bal halkaa.
Deegaankeena horta waxaynu iska garanaynaa waa uun waa la isku jawaabaa un. Dadka ka aragtida duwan xukuumadda, haddii xisbiyada noqdaan iyo haddii ay noqdaan Shakhsiyaadka, inagu marka aynu dadku way midoobaan, muxaafid iyo muxaaradba wax lagu midoobina dadku leeyihiin baa fiican oo macnaha qadiyada Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wax lagu midaysan yahay oo dee deegaan oo kale iyo danta shacabka oo danta guud oo kale iyo waxyaala laga midaysan yahay.
Shakhsiyaad kale. laga midaysan yahay.
Innaga mucaaradkeenuna waxay ku midaysan yihiin ma jiro, kursi dayda weeye.
Muxaafidka.
Qoladan kale dowladiina iyaguna waa kursi difaac, shacabkiina uu udhexeeya nin kursi daydeeya iyo nin difaacaya. Marka labadaasaa loo dhexeeya. Markii kii kursiga daydeeya mar alla markuu arko wax yar shanqarhaya oo meel sawaxan ka baxayo, Wuu qaylada durbaanka ugu dhufanayaa.
Uu ku tuuri.
Kii kalena reefis buu soo gelaya, isaguna wuxuu odhanayaa meeshaada xajiso. Marka waa un siyaasad saase, laakiin wax lagu
dhaliilaya oo dhan buu
u jawaabaya dabcan, ama xisbiyada ha noqoto ama dadka activistiyaasha ha noqoto. Waxaa jirta oo kale iyadana uu dabcan uu ka hadlay hogaanku, waan filayaa unta xafiiska kasoo baxday nabadgelyada, ciidamadu inay sidooda usii shaqeyn doonaan dabcan wuu sheegay, inay xaqooda heli doonaanna dabcan wuu sheegay. Waxa uu ka hadlay oo kale in ay la wadaagi doonaan waktiga kama dambaysta ee ciidamada amarkan uu fulayo shacabka, iyo waxa ay dhaheen iyo ciidankaba dib ayaan uga soo sheegi doonaa. Marka waa markoodii koowaad ay ka hadlaan xaaladan xafiiska iyo si guudba dowladda ay uga hadasho.
Markaad falcelinta shacabka arkaysay iyo dadkeenu waxa uu ka sugayay iyo qaabka ay u jawaabtay ma isu dhigmaan?
Horta waxay shacabka dee waa wax lagu boroor darsadaa un shacabka oo iyaga laftooda warkooda way ku Xuseen. Waxay dhaheen shacabka inagu waaqiga lagu jiro way fahmayaan, dadka ka dhex faa'iidaysanaya mooyaane ciidamadan in la baabiinayn way ogyihiin. Macnaha shacabka way dabcan way ammaaneen, laakiin war la qaba xiise male baa la dhaha. Maalintii hore hadday soo saari lahaayeen iyagu ka hadli lahaayeen iyagoona cidu jawaabeyn, dee waxaa laga shacabkuna inay maanta ay waxtar u noqdo warkaasi, dad badan ay ku baraarugaan siduu waxyaana. Laakiin wixii markii la ogaado ee la uu dee meel walba guri walba lagaga sheekaysto baa la odhan ha la hadlo. Maxaa la hadli markaa? Wixiiba tegi, dunidu waa update iminka. Wixii maanta markuu dhaco, hadda barnaamijkeenan tusaale haddaan soo qaadano, imika warkaasi soo baxay, imikaan duubaynaa. Haddaan dhahno berri baan duubaynaa ama saada baan duubaynaa, macnaha xogti waa la haye, qofkii ku dhagaysanaya iska hadluu noqonaya un, macnaha wax la ogyahay. Marka ayaga laftoodu macnaha inay maalmihii hore ka hadlaan way ahayd, laakiin macnaha kolley iyagaa dantooda garanaya. Laakiin shacabku dee xogta way hayaano ciidankan in la tirtirayo. Markaa dee shacabku aragtiyo kala duwan way qabaan oo qaar baa leh Way noo nasanayaan. Qaarna waxay leeyihiin cududiina difaacaysa baa meesha laga tirtira oo Etoobiya nagu soo wada socota. Deegaanada welibana Oromadoo kalena jaar la naho, xaggan maxaan ku leeyahay Qarsaa Duuli iyo Guradhaamoole iyo xaggan oo dhan ka socota, xaggana degmooyin cusub waa agdhowta looga ansixiyo, ciidankoodii waaba lasii hubaynayaa. Marka ma dadka shacabka ah markii horeba tuuladan meeshan Maarmaar waxa weye Marar tulli agteeda ka ooyaya ciidanka noo soo gurmada lah, ma iminka kolkii la waayay hal askari oo New Police ah oo si kale loo identityga isbedelaya, xataa newga haddii jiraan ciidanka gaarka u diyaarsanee sida gaarka wax u fulinaya baan jirayninba, ama federaal ha lagu daro ama boolis caadi ha laga daro, macnaha taas iyadu meeshay tala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Muxidiin oo la falanqeynayay dowladda deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreeyay ka hadashay kala dirista ciidamada gaarka ah ee deegaamadu ay leeyihiin, taasoo bayaankeeda aad ka dhex dheehan kartay ama ka dhex dhadhansan kartay inay ogolaadeen in la kala diro, ayna diidanayeen in laga hadlo ama bulshada loo baahiyo. Waa sida aanu ka dareenay ama ka dhadhaminay, ka dhuuxaansanay qoraalka kasoo baxay xafiiska hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa xusid mudan inay jireen mar hore oo ciidamo gaar ah ay deegaanadu lahaayeen ama fadano booliis ay lahaayeen dowladda deegaanka Soomaalidu, kaasina ay tirtirtay dowladda Etoobiya oo mid walba reerkoodii uu ku aaday. Kuwana sidoo kale ayaa la filayaa inay noqon doonaan oo ay dowladda uuni go-aankeeda ku tirtirayso. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doono, saas iyo nabadgelyo.